Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa inuu shifaa yahay, wuxuu kaloo ku sheegayaa inuu hanuun yahay, naxariisna yahay. Ereyga shifaa fi luga waxay yidhaahdaan ablaq min addawaa bay yidhahdaan. Dawadu inaad cuntaa suurtagale, lakiin inaad ku bogsanin. Shifaagu waa bogsiinyo. Marka waxa la yidhaha ereyga shifaa wuu ka gedisan yahay ereyga yacni in lagu daaweeyo, way ka gedisantahay. Dhakhtarku inuu ku daaweeya la arkay, dawo badan ku siiyo, laakiin aad caafimaad ka helin. Shifaagu waa caafimaad, markaa waa inaad bogsato. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka kani waa shifaa, waa wax lagu bogsado. Wamaa yubri min asaqam, waa wax bukaanka lagaga bogsado. Haddaba bukaanka laga bogsanayaa muxuu yahay? Qur-aanku shifaaga ka yahay. Qeyb waa laisku wada waafaqsan yahay cinda alculamaai almuslimiin, waa inuu shifaa ka yahay min aljahl, aljahlu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, inuu shifaa ka yahay gaalnimada, alkufr, inuu shifaa ka yahay macaasida. Waxaasoo dhan waa la isku waafaqsan yahay. Waxaan leenahay markaa Qur-aanku kow, aayadda koowaad waxay ku qeyday inuu yahay shifaaun lima fi suduur, caafimaad inuu yahay waxa laabta ku sugan. Laabta waxaa gala gaalnimo, waxaa gala shaki, waxaa gala warwar, waxaa gala hami, waxaa gala alamraad alnafsiya aw alruuxiya. Waxay ku tilmaamaan oo dhami qulubta bini aadamkay degtaa. Waxa laaliya waxay emotionska, cawaatifta bini aadamka khalkhaliya oo dhami ee ku keena inuu wareero, inuu walwalo, inuu warbahaaro, inuu deganaanshiya la-aado, inuu cabsado, inuu waxaa xanuun ku dhaco oo dhan, emotionska bini aadamka ama waxyeele cawaatiftiisa oo dhami waa min alqalb. Alcawaatif kullahaa qalbigay ka timaadaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay waa shifaaun lima fi suduur, waxa laabta ku jira ayuu bogsiiyaa, oo wuxuu ka bogsiinayaa dalaal dhammaantii, baadinimo dhammaanteed. Qofku hadduu garan waayaba wuxuu u nooliyey, hadday noloshu macno samayn weydo. Waxaa la arkaa dawooyin badanoo maanta la sheegaa dadku inaanay ku dawoobin. Amraadda kale haddaynu wax ka tilmaamno, bini aadamku amraadda aada u tiro badan baa maanta ku dhacda. Amraaddaasi ku dhacda xataa maca technologygeenna horu maray iyo waxaan horu maray oo dhami wax badan kamay tarin. Maalan Martin Seligman ninka la yidhaahdo waa professorkii haysan jiray ururkan psychiatriska iyo psychologyga Maraykan, ama waa ninka odayga ka ah waxaana iminka ku tilmaamaan positive psychologyga. Waxay yidhaahdaan psychologygu waagii hore wuxuu ka hadli jiray qof buka ama dhibi haysato sidii dhibta looga yarayn lahaa, qof dhibi haysato sidii dhibta looga yarayn lahaa. Waxay yidhaahdaan 60 sano ka hor waxay ahayd dukhaan, yacni muraayad qiiq ku baxsan yo kaloo ahaa, waxba maanaan arki jirin bay leeyihin. Laakiin hadda waa horumarro wax badan. Horumarkoodu muxuu sheegayaa? 16 xanuun oo ay garteen sababaha keena iyo waxay yihiin iyo waxaa, labun bay daweyn karaan, labun baa laga bogsan karaa agtooda, 14na waa lala noolaan karaa. Yacni treatment inuu wuxuu treatable yahay iyo inuu curable yahay waa kala laba. In la daweeyo aad ka bogsato xanuunkii dee uu ku dhaafo waa mas'ala, inaad xanuunka la noolaato lagula noolaysiiyana waa masalo kale. Matalan iminka xanuunadan caadiga aynu aragno, blood pressure iyo macaan iyo kuwan, dee lama daweeyo, lagama bogsado macnaheedu weeyaan. Daawo inta lagu siiyo aada bogsanayso aad iska tegaysaa ma jirto. Ee waa maxay? Acraaddiisa, symptomskiisa iyo dhibaatooyinkiisa in lagaa yareeyo ayaa dawo joogtaa. Maalin walba liq, waa uun mashaakilkii uu kugu hayay baanu yaraynaynaa weeyaan. 14 ka mida waxay leeyihiin waa lagula noolaysiin karayaa, laakiin labun baa la daweyn karayaa.
Maca kulli hada technology tiro batay, kan kale maxaa la yidhahdaa, xanuunada caadiga ah maanta waxay tilmaamayaan, sida uu tilmaamayo maalan Francis Collins, waa ninka haysta 27-ka institute ee caafimaad ee Maraykan, markii horena madaxda ka ahaa genomka bashariga markii la qorayay, iminkana madax ka ah waxaanay ku tilmaamaan brain mapping, maskaxda bini aadamka iyo in la map gareeyo, la tilmaamo qeyb waliba waxay ku shaqayso ama waxay ku saabsan tahay, oo ah mashruuc weli socda hadda, ayaa wuxuu tilmaamaya isagoo dawooyinka ka warramaya, 4000 oo xanuun baanu garanaynaa buu leeyahy. 4000 oo xanuun ayaanu garanaynaa. 4000-aa kun ee xanuun buu tilmaamayaa la gartay. Treatment waxa loo hayaa maaha inay curable yihiin, waa in la treat garaynka, la cilaajin karo. Waxaanu cilaajin karnaa buu leeyahay 250 xanuun. Dunida waxaa dhakhtar joogo dhami 250-kaasay wadwadaan. 3750 xanuun oo la garanayaan waxba loo haynin waa 6% bay yidhaahdaan dhakhaatiirta dunidu xanuunada yaqaaniin si ay iminka wax u hayaan, wuxuun lagugula tacaali karo. Xanuunada hadda wuxuun lagugula tacaali karaa waa 6%. Walidalik baa qoladii psychologygu maalan hadda waxay u guureen, waar qof bukuun baaba nagu wareeriseene, kan fiican sidee loo sii fiicnaysiin karaaba mala ka qurux badanba kan bukaa, bal isaga waynu eegeegiye, kan fiican sidee buu ugu noolaan karaa nolol meaningful ah, nolol macnale, nolol pleasant ah? Saddexda sacaade iyagu sheegaan oo ah inuu dadka la noolaan karo, inuu faraxsanaan karo, inay noloshu macno u samayn karto. Saddexdaas shay bay yidhahdaan baa sacaada ah. Waxay tilmaamaan qofkii see more talented looga dhigi karaa, more productive looga dhigi karaa, see baa qofka awoodahuu leeyahay loo sii xoojin karaa. Wa kulluhaa waxaan tilmaamaynaa qofku hadday naftiisu wareerku ka baxo oo uu Ilaahay garto oo wuxuu u nooliyey gartee noloshan ka qabanayo, oo uu garto meesha uu ku socdo, oo uu garto alqadaa walqadar iyo waxaan dunida ka dhacay oo dhami inay Alle agtiisa xisaabsan yihiin oo wax laku talagalay inay tahay, oo uu garto janno iyo naar inay jirto, waxaasoo dhan marka laysu geeyo waxay yidhaahdaan wuxuu qofka bini aadamka ku keenaa inuu xasilo. Nolosha maanta joogtana stress iyo welwel iyo warbahaar iyo kanbaa ku sababay bay yidhaahdaan xanuuno badan oo biological ah, xanuuno badan oo jidhka ku dhaca waxan baa soo sababa. Haddaba Qur'aanku Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kow, shayaadiinta iyo waxoodoo dhan inuu dawo ka yahay, wasaawis shaytaan wa makaa'idihim inuu dawo ka yahay. Wasaawis shaytaan iyo makaa'idooda maxaa ku jira? Waxaan tirada badan lee dadku ka cabsadaan, sixir, il, jin, waxaasoo dhan isku dar, waxaasoo dhami waa min wasaawis shaytaan. Qur'aanku waa waxa keliya loo haye kuwa lagaga caafimaado. Waxaa lagaga caafimaadaa Qur-aanka waxaa laaliyaa wixii ku saabsiisan amraad alquluubka aynu tilmaamayne, nafsiga ama ruuxiga ee ah shakiga, ee ah warwarka, ee ah iimaan la'aanta, ee ah ilaah rumayn la'aanta. Waxaasoo markay isbiirsadaan qofka noloshay u macno tiraan. Noloshu macno ma yeelato markaa. Haddaad garan weydo waxaad u nooshahay, noloshu macnaa ma le markaa, bale waad ciqaabmaysaa. Waayo waxaad ku ciqaabmaysaa madaxaaga waxaa ka guuxaya aan meel laba degaynin. Madaxaaga oo su-aalahaad isweydiinayso ee aan jawaabta loo helaynin nolosha caadigaa ee Ilaahay un kaaga jawaabi karayo baad ka degaysaa. Waxaynu kaloo leenahay hadduu qofku iimaan dhaba iyo yaqiin dhaba uu rumaysan yahay, Ilaahay kitaabkiisu daawo u noqon karaa xataa alamraad aljismiya wax ka mid a. Walidalik baa xadiidka saxiixeynka ku yaala, saxaaba safar gashay, dabeetana niman bay usoo hoydeen, Carab gaaleed bay usoo hoydeen. Markaasay marti soori waayeen. Iyagoo meeshii iska joogoo cidina marti soorin ayaa reerka ninkii u weynaa bahalqaniine.
Bahalladan hoose bahal ka mida baa qaniinay. Dabeetana Carabtii hore waxbay tuftufi jirto. Nimankii baa u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, markii wax lagu eeg eegee ninkii xanuunkii ka jabi waayey, ayay u yimaadeen saxaabadii martida hayda. Waxay dhahdeen, "War, wax wax tufaa ma idinku jiraan?" Kii ugu yaraa baa yidhi, "Haa." Abi Saciid Alkhudri oo saxaabi dhallinyaraha markaas ugu yar ragga meesha maraya ayaa yidhi, "Haa, waa nagu jiraa." Markaasay yidhahdeen, "Kaaloo noogu tuf." Markaasuu wuxu uhi, "Ku tufi mayno ilaa iyo inaa mushkhaayad bixisaan mooyaane. Mushkhaayad baanu bixinaynaa," bay idhaahdeen. Waxay ku heshiiyeen markaa waxoogaa adhiya in la siiyo, intaasoo neefoo adhiya in lagu siinayo, kusoo tuf. Abi Saciid baa soo kacay markaa, ninkiibuu u tegey. Ninkii bukee la qaniinay ayuu faatixada ku akhriyey, faatixu ku tufay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya kaanamaa nushita min ciqaab, waxaabaad moodaa ninkii in dabar laga furay uun. Waa ka kacay ninkii jiifay, wuu ka kacay. Dabeetana waxoogaagii adhigaabuu soo kaxaystay. Saxaabadii kale waaweyneeda meesha maraysay way ka shakiyeen. Waxay dhaheen, "War, waxaanaad wataa inuu xalaal yahay iyo wuxuu yahay garan mayne, aan nebigii ula tagno." Nebigaa loola yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qisadii baa looga warramo. Waxaa la yidhi, ninkaasuu Qur-aan ku akhriyo, wuu ka kacay, alxamdu buu ku akhriyay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, "Wamaa yudrika annaha ruqya?" Abi Saciidow, yaa ku ogeysiiyey faatixadu inay ruqya tahay, wax la isku tufo inay tahay? Dabeetana wuxuu yidhi, "Qad asabtum, iqtasimuu wadribuu lii macakum sahma." Waad haleeshaye, xoolaha qaybsadoo anigana igu dara, buu nebigu yidhi. Isagoo raba inuu tusiyo inay xalaal tahay waxay soo qaateen ayuu wuxuu yidhi, "Qaybsada oo anigana sahm iga siiyo, qeybta igu dara." Walidalik baa Imaam Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu tilmaamaya, makaanibi buu yidhi, anigoo xanuunsanaya oo aan dawo iyo tabiib iyo waxba toona haysanin, faatixadaas un baaban isku tufayey, buu yidhi, biyaha Zamzamkana waan cabayey ilaa wixii xanuun yahay oo dhan aan ka bogsaday. Ayuha alaxiba, xanuunadan jidhka ku dhaca ee caadiga mashaakil ma haddaad dhakhtarka ula tagto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa iyo dawaana waa loo soo dejiyey. Calimahu man calim wajahilahu man jahil. Kii gartaana wuu gartay waxaa la isku daweynayo, kaan garanina muu garanin. Idan la isdaweeyaa dhibi kuma jirto ama wax diintu ku yeedhay weeyaan. Laakiin waa inaynu ogsoonaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu inuu dawaye. Dadkan badan ee cabanaya weliba cid ha u yeedhanin kugu tufta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa isku tufi jiray, macawadateynka iyo wixii lamida isagaa isku tufi jiray. Waxaa fiican Qur-aanka kaada adigu isku akhrida adigu, laakiin saad isugu akhrinaysaa dee cabsidaada iyo Alla ka cabsigaaga iyo taqwadaada iyo cibaadaadkaagu sida yihiin buu maxay in badan wax u taraa, laakiin waa laabud inuu wax ku taro. Maxaad see u baahan tahay? Dawo ma jirtaa mar qura intaad liqdo dabeetana birrix la yidhaahdaa? Dawada waxaa ogashiin ama inuu ku yidhahdo dhakhtarku, weligaabaad liqaysaa, subax walba laba midh liq, habeenkii markaad seexanaysana xabad liq, ama in lagu yidhaahdo bil baad isticmaalaysaa, dabeetana dosagekaad bedelaysaa, bil kalaad isticmaalaysaa, waa kaasoo 3 bilood liq. Qur-aanka se marka laydin yidhahdo isku tufo, waxaa odhanaysaan, "War, shal iyo daraad oo dhan baa isku tufo, waxba iskama kay bedelin." De waxay ahayd ka kaleba, dawada kaleba waad ogoshay inaad muddo isku wadide, inaad waa cibaade ku cibaadaysatid oo tufitaankaagu uu noqdo wax joogto ah oo aad habeen iyo maalinba isku akhridid. Ka labaadna wuxuu u baahan yahay caqiida rasmiya, yaqiin inaad aaminto. Qofka bini aadamka waxay dhahaan sidiisaba haddii marka hore wax la aaminsiiyo raad buu ku leeyahy. Haddaad Ilaahay kalaamkiisa aamintana de iyadu ka si fiican. Aaminaaddu waxay sheegaan, mathalan School of Medicine Harvard leedahay ayaa waxay tijaabiyeen dumarkan wallaca, dumar wallacay soo ururiyeen. Wallacay, wallaca soo ma taqaaniin?
Dumarku markay uurka yeeshaan ay matagayaan ayay soo ururiyeen. Dabeetana waxaa la damcay placebo in loo sameeyo dumarka kan. Dumarkii waxaa loo sheegay khabiirkii ugu weynaaye meesha tan joogay dawo cusub buu soo saaray, cid lama siinin. Dawadaasi waxay sheegaysaa haddaad liqdaan biririx inaad noqonaysaan. Qayb waxba muu siinin, intuu laba qaybood u kala qaybiye professorkii yimi. Dee waxay ka rumaysay inuu professorkii jaamacaddii dunida ugu weyneyd ugu horreysay, dhakhtarkeedii ugu dambeeyey inuu yahay. Marka muctaqada ninkani wax walba inuu garanayo ayay ka arkayaan. Dabeetana waxaa la yidhi laba qaybood buu u qaybiyo, qaybna biyo caadiya buu siiyey, qaybna wuxuu siiyey bahashan yaree sokortan yaree shaha ku cabtaan, dadkan diabetiska qabaa bahashan ay shaha ku cabaan. Professorka markii wixii laga dhaadhiciyey, dumarkii matagii way joojiyeen, way ladnaadeen. Wuxuu yihi may, tijaabo kaleaan u baahnay. Tijaabo kale uu ku sameeyey oo la siinayo maxay? Dawo kaalka la yidhaahdo, waa dawo loo isticmaalo dadka food poisonku markuu ku dhaco. Waxbaa cuno xun baad cuntay, food poison ah, food poison baa kugu dhacay, calooshii baa ku xanuuntay iyo waxaa caloosha ku jira dadka, ama waxaa la siiyaa dawo socodsiinayso xagga dambe ka saaraysa, ama waxaa la siiyaa mid ka matajinaysa oo waxaan waa inaanu caloosha ku jirin, ama xagga dambe laga tuuraa ama xaggan horaa laga soo matajinaya. Tani markaa waa tii lagaga matajinayay. Maxay ka cabanayeen markii hore? Matag bay ka cabanayeen. Jab kaalka buu haddana liqsiiyey oo tii lagaga matajinayay. Dumarkii matagii way wada daayeen. Haddana waxay dhahdeen maxaa isbedelay? Bahashii dadka lagaga matajinayay maxay dumarkan uga matajin weyday? Waxay dhahdeen waxa laga dhaadhiciyey, maskaxdooda isbedeshay oo systemka jidhka dee maskaxdan baa xukunta. Maskaxdii waxay ku qanacday in waxa kani uu wax hagaajinayo, dabeetana jidhkiisii wuxuu isu qaabeeyey qaaba inaanu matagin. Maxaan godan leeyahay? Haddii placebo yar iyo waxoogaa lagu qoqosho nin bini aadama lagu yidhi hebel baa wadow kaa yahay, Ilaahay kitaabkiisa haddaad yaqiinsato intuu ku daweyn karaa. Markaa haddaad rumaysantahay Ilaahay inuu caliim yahay oo khabiir yahay oo xakiim yahay oo qaadir yahay oo qadiir yahay oo qahaar iyo biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, haddaad rumaysan tahay, wuxuuna uu yahay Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala, raad intee leeg buu qofka ku yeelanaya? Waxay leenahay yaqiintu uu qofku yaqiinsan yahay Ilaahay kitaabkiisa waxay ka qayb qaadanaysaa sidaad ugu caafimaadayso. Ku celcelintaasi badanee lagu celcelinayaa waxay ka qayb qaadanaysaa iyana sidaad ugu caafimaadayso. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leenahay marka Ilaahay kitaabkiisa waa shifaa. Shifaa wuxuu ka yahay ama wuxuu caafimaad u yahay nolosha oo dhan, nolosha dhammaanteed buu caafimaad u yahay. Waxa ugu muhiimsana uu caafimaad u yahayna waa caqaa'idda iyo bini aadamku wuxuu rumaysan yahay siduu u fakerayo. Waxaa labaadee uu yahay caafimaadna waa qofku siduu Rabbigu ugu xidhnaan lahaa ee connection Ilaahay uula yeelan lahaa ee cibaadaadka uu samayn lahaa. Waxa saddexaadee uu daawada ka yahay waxa weeyaan qofka suluugiisa iyo dhaqankiisu si isu bedeli lahaa. Idan waxaynu u baahannahay si waxaan oo dhami u dhacaan, kow waxaan u baahannahay Qur-aanka inaynu akhrino, qiraa'adiisu inay inoo noqoto waxaynu laasimno qofka muslimkii maalintii ugu yaraan jis iyo wuxuunu akhriyo. Laba, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno warkan aynu akhriyayno, inaynu fahamno si uu inoo anfaco. Oo waxaa ceeb ah maanta dowladda la nooshin hadday waraaq kuu soo dirto lagu leeyahay dantaaday ka hadlaysaa, waa kaa ma suurtagal ahaan lahayd inaad tidhaahdo ra-iisul wasaaraha waraaqdan ii soo diray, oad barkinta gashato oo kolba dhunkatid oo halkaa ku haysid, waanad weligaa fahmin? Miyay suurtagalte? Waa maya. Waayo waxaad rumaysantay waraaqda in dani kaaga xidhanto adiga lagula hadlayo. Ka warrantee Ilaahay kuu soo diray markaa ee intaad un dhunkato aada meel saarayso. Kitaabka Qur-aani waa risaale Ilaahay inaga inoo soo diray oo laynaga rabo inaynu fahmno oo ku dhaqanno. Laakiin haddaynu fahamkiisaba meel iska dhigna, ka war qofnaba aanu odhanin muxuu ka warramayaa Ilaahay kitaabkii.
Rabu samaawaati walardi muxuu ii sheegayaa? Waxaan leenahay ka labaad waa inaynu fahamnaa. Waxaan leenahay ka saddexaad, faham qura maahe, waa inaynu ku tadaburnaa. Tadaburku wuxuu sheegayaa macaanidiisa inaad dhuuxi kartid. Waxna waa dushaa inaad fahmi kartid ujeeddada sare, waxna waa inaad dhuuxi kartid oo macnayaal tiro badan aad kala soo bixi kartid. Tadaburku min adubur buu ka yimi bay yidhaahdaanoo waa shayga soo jeedkiisa qura markaanaad araga, sii jeedkiisana aad aragto, dhan walba waad ka aragtay weeyaan. Marka ka saddexaadna waxa weeyaan inaynu ku tadaburno. Intaasi hadday dhacdo, ka afraadna waa inaynu ku camal fallo. Markaynu sidaa yeello ayuu Qur-aanku wuxuu noqonayaa wax ina anfaca oo nolosheenna wax ka bedela buu noqonayaa, wax ina anfaca oo nolosheenna wax ka bedela. Ma jecli inaan hadalka sii badiyo, lakiin waxaan ku koobaya waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu kitaabkani yahay shifaaun lima fi suduur. Aayaadka kalena shifaa mutlaqa oo aan lagu xidhin lima fi suduurba ayay labada aayadooda kale tilmaamayaan. Waxaana Ilaahay ku tilmaamay hanuun inuu yahay. Hanuunku oo waxa nolosha toosiya ee kuu caddeeya meeshaad u socoto iyo xaggaad ka timi iyo xaggaad ku socoto iyo noloshaada saad u maamuli lahayd. In hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Nolosha laba wax kastaba waxa ugu qumanaan badan baa Ilaahay ku baraya. Ka saddexaadna waxaa lagu tilmaamay inuu raxma yahay, naxariis xagga Alle ka timi. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood markii bini aadamku 2 qarni, 3 qarni dadaalayay inuu ogaado, marka intaasoo ummadii soo maratay, maratay, maratay inuu ogaado. Laakiin kan waa gift Ilaahay ku siiyey, waa naxariis toosa waan kaaga baahnayn wax juhdi iyo waxba toona inaad ku bixisee, kaaga baahan inaad ku dhaqanto. Uma baahna 2 qarni iyo 3 qarni iyo 4 toona inaad soo akhrido, ee wuxuu u baahan yahay inaad hadda ku dhaqantid hadduu noloshaada. Waxaan kusoo koobayaa markaa, nolosheenna dhibtu haysato, ha noqoto qof, ha noqoto qoys, ha noqoto nin iyo caruurtii, ha noqoto qabiil iyo reer iyo mujtamac, ha noqoto dowladnimo iyo ummad, waxoo dhan markaynu isku darro, waxa shifaaga u ah wixii problemeyna haystaa dhammaanteen xal baynu raadinayna, waa la isku daba wareegaya. Maxaa inoo xala baa la leeyahy. Xalku wuu ina dhex yaallaa, waa Ilaahay kitaabkii. Kanbaa caafimaad ku ah min kulli alamraad alijtimaaciya. Wax allaaliya waxa bukaano social ee bini aadamka mujtamacaadkiisa ku dhaca waa dawadii Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Uma baahnin daawo inaynu meel kale ka raadino ama aynu idhaahno tajaaribta bini aadamka kale aan soo guurina. Waxaynu u baahan nahay Qur-aankani wuxuu tilmaamayaa inaynu ku dhaqanno, dabeetana caafimaad baynu helaynaa. Taana waxaa u daliila dadkii ku dhaqmay siday u noolaayeen, saxaabadii iyo muslimiintii ku dhaqantay noloshan adduunka marbay iyagu hagayeen oo calanka u sideen, wax walibana ay u qumanaayeen. Markay laga tegayna dabadhilifka duniday noqotay. Waa taa 2 milyan oo muslimo meel jooga inta dunidoo dham isugu tagtoo la garaacayo, inta kalena ay daawanayso. Miyay caafimaad qabaan markaa 2 milyan oo qof inta xero lagu xareeyo in la tumo oo dunidoo dham isugu tagto tumistooda, oo inta kale muslim oo dhamina daawato? U malayn maayaan cidina u arkaysa inay caafimaad qab tahay. Idan bulsho dhan oo muslima bugta, bukaanka hayaana waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisii bay ka tageen. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Oo waxaa ceeb ah maanta dowladda la noosheen hadday waraaq kuu soo dirto lagu leeyahay dantaaday ka hadlaysaa, waa kaa. Ma suurtagal ahaan lahayd inaad tidhaahdo ra-iisul wasaaraha waraaqdan ii soo diray, oad barkinta gashato oo kolba dhunkatid oo halkaa ku haysid, waanad weligaa fahmin? Miyay suurtagalte? Waa maya. Waayo waxaad rumaysantay waraaqda in dani kaaga xidhanto, adiga lagula hadlayo. Ka warrantee Ilaahay kuu soo diray markaa ee intaad un dhunkato aada meel saarayso. Kitaabka Qur-aani waa risaale Ilaahay inaga inoo soo diray.
Oo laynaga rabo inaynu fahmno oo ku dhaqanno. Laakiin haddaynu fahamkiisaba meel iska dhigna, ka war qofnaba aanu odhanin muxuu ka warramayaa Ilaahay kitaabkii.
أشهد أن محمدا رسول الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduuca ku saabsiisan alqur'aanu shifaa waa mowduucan ka dheeganay walaaladu mowduucay soo qoreen oo mala arkayseen ahaa asbaabta alamraad nafsiya wa cilaajaha. Taa dhakhtarunbaa ka warrami karayaan u malaynaya, anaa dhakhtar mayhi. Waxyaabaha keenaa xanuunada nafsiga iyo sida loo daweeyo, laakiin waxaan ka warrami karnaa waxa weeyaan inuu Qur-aanku dawo yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka oo hadalkiisiiya waxa uu ku tilmaamay fii kitaabihi awsaaf ama tilmaamo tiro badan leh. Tilmaamaha Qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mida inuu ruux yahay. Ruuxdu waxaynu u naqaanaa waxaa wax nool ku jira inay tahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa Ilahay yidhi. Waxaanu kuu soo waxyoonay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ruuxan min amrina. Waa wax dadka rumeeya ama se qaata ay ku noolaadaan. Si awgeed baa Ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. War kuwa iimaanka laga helayow, ajiiba oo aqbala Alliya rasuulkiisu markay idinku yeedhaan, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya ama noloshiina ay ku jirto. Waxyaabaha Ilaahay Qur-aankiisa ku sifeeyey waxaa ka mid ah inuu nuuriyey if. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuura mubiina. Nuur baa Ilaahay ku tilmaamay oo nolosha ayuu dulumaadka ka tirtiraa, noloshu ifiyaa Ilaahay kitaabkiisu. Mugdiga bini aadamku uu dareemoo dhan buu faydaa. Alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sifeeyo ka mida sifaadka uu Qur-aanku tilmaamayo inuu yahay nicmo gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka siiyey. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bih. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sifeeyey inuu yahay axsanu xadiid, warka u fiican taariikhda bini aadamka, dunida iyo siday u soo jirtay, Alle iyo siduu u abuuray, axsanu lxadiid ka warramayo bini aadamku uu ka faa'idi karo. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamayaa inaan loo soo dejinin Qur-aanka inay dadku ku kadeedmaan. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, umaanan soo rogin baa Ilaahay leeyay Qur-aanka dushaada laguma soo dejin si aad u kadeedanto, u dhibaatooto, ee noloshu fudaydiya. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kula haadihi laayaat aan tilmaamay waxaan uga dan lahaa inaan idiin tilmaamo awsaafta ama tilmaamaha Ilaahay kitaabkiisa Qur-aana ku tilmaamay ee Qur-aanka sifeynaya inay tiro badan yihiin. Haddaba min hadihi alawsaaf waxaa ka mid ah inuu yahay shifaaun lima fi suduuri wa hudan waraxma. Awsaaftaa Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka waxaa ka mida inuu yahay Qur-aanku wax lagu bogsado. Yaa ayuha annaas Qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaaء lima fi alsuduuri wahudan waraxmat lilmu'miniin. Dadow baa Ilaahay leeyahy, dad oo dhan, bini aadamow, waxaa xagga Rabbi idinka yimi mawcida. Mawcidadu waa waano. Wamaa fiihi targiibu waltadkiiru watarhiib baa mawcida la ydhaha. Waxa ay ku jirto waaninta iyo targhiib iyo tarhiib ayaa waana la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu kaloo ku tilmaamay mawcida min rabbikum inuu yahay, iyo wa shifaaun lima fi suduur, iyo wax bogsiiya laabta waxa ku jira. Laabta waxa ku jira waa quluubta bini aadamka. Shifaaun lima fi suduur wa hudan, hanuun wax lagu hanuuno, iyo waraxmatun lilmu'miniin, iyo naxariis dadka mu'miniinta uu yihi. Qur-aankaasi Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay shifaa, shifaaun lilqalb aw lima fi suduur, shifaaun lilruux. Waa wax lagu caafimaado naftu cilalka iyo dhibaatooyinka ruuxiga ee ku dhaca, sida waswasada, shakiga, shirkiga, nifaaqa, damaca, xasadka, bagyiga, dulmi jacaylka iyo wixii lamida. Qur-aanka saddex meelood bay kaga soo aroortay inuu shifaa yahay. Saddex aayadoodna min kitaab illaahi baa tilmaamaya qur-aanku inuu yahay caafimaad. Ka koowaad, fii suurati Yunus, Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaaءu lima fi suduuri wahudan waraxmata lilmu'miniin. Saddex sifaa Ilaahay ku kulmiya aayadatan: qur-aanku inuu yahay shifaa lima fi suduur iyo hanuun iyo naxariis. Labada aayadoode kalena saddexdaa sifo laba ka midunbuu aayadba ku kulminaya. Oo Ilaahay aayadda kale ee fii suurati Israa wuxuu leeyahy: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaء waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasaara. Aayadda tanna waxaa lagu kulmiyey inuu shifaa yahay, caafimaad iyo naxariis kuwa mu'miniinta inuu yahay, dhaalimiintana khasaare inuu sii kordhiyo. Sida ogeed baa Imaamu Qataada iyo Xasan Ilbasri waxay yidhaahdaan: qof qur-aanka lama fadhiisto ilaa iyo ama waxbuu kororhsadaa ama waxbaa ka nuqsaamo bay tilmaamayaan. Mowdica saddexaadna, mowdica kan waxaa lagu kulmiyey inuu yahay shifaa iyo raxma. Mowdica saddexaadna waxaa lagu kulmiyey inuu hudan wa shifaa yahay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fi aadaanihim waqrun wa huwa calayhim cama. Idan saddexda aayadood oo qur-aanka, saddexdaba Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegayaa inuu shifaa yahay, wuxuu kaloo ku sheegayaa inuu hanuun yahay, naxariisna yahay. Ereyga shifaa fi luga waxay yidhahdaan ablaq min addawaa bay yidhahdaan. Dawadu inaad cuntaa suurtagale, lakiin inaad ku bogsanin. Shifaagu waa bogsiinyo. Marka waxa la yidhaha ereyga shifaa wuu ka gedisan yahay ereyga yacni in lagu daaweeyo, way ka gedisantahay. Dhakhtarku inuu ku daaweeya la arkay, dawo badan ku siiyo, laakiin aad caafimaad ka helin. Shifaagu waa caafimaad, markaa waa inaad bogsato. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka kani waa shifaa, waa wax lagu bogsado. Wamaa yubri min asaqam, waa wax bukaanka lagaga bogsado. Haddaba bukaanka laga bogsanayaa muxuu yahay qur-aanku shifaaga ka yahay? Qeyb waa laisku wada waafaqsan yahay cinda alculamaai almuslimiin, waa inuu shifaa ka yahay min aljahl, aljahlu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, inuu shifaa ka yahay gaalnimada, alkufr, inuu shifaa ka yahay macaasida. Waxaasoo dhan waa la isku waafaqsan yahay. Waxaan leenahay markaa qur-aanku kow, aayadda koowaad waxay ku qeyday inuu yahay shifaaun lima fi suduur, caafimaad inuu yahay waxa laabta ku sugan. Laabta waxaa gala gaalnimo, waxaa gala shaki, waxaa gala warwar, waxaa gala hami, waxaa gala alamraad alnafsiya aw alruuxiya. Waxay ku tilmaamaan oo dhami qulubta bini aadamkay degtaa.
Waxa laaliya waxa emotionska, cawaatifta bini aadamka khalkhaliya oo dhami ee ku keena inuu wareero, inuu walwalo, inuu warbahaaro, inuu deganaanshiya la-aado, inuu cabsado, inuu waxaa xanuun ku dhaco oo dhan, emotionska bini aadamka ama waxyeele cawaatiftiisa oo dhami wa min alqalb. Alcawaatif kullahaa qalbiga ka timaadaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay waa shifaaun lima fi suduur, waxa laabta ku jira ayuu bogsiiyaa, oo wuxuu ka bogsiinayaa dalaal dhammaantii, baadinimo dhammaanteed. Qofku hadduu garan waayaba wuxuu u nooliyey, hadday noloshu macno samayn weydo. Waxaa la arkaa dawooyin badanoo maanta la sheegaa dadku inaanay ku dawoobin. Amraadda kale haddaynu wax ka tilmaamno, bini aadamku amraadda aada u tiro badan baa maanta ku dhacda. Amraaddaasi ku dhacda xataa maca technologygeenna horu maray iyo waxaan horu maray oo dhami wax badan kamay tarin. Maalan Martin Seligman ninka la yidhaahdo waa professorkii haysan jiray ururkan psychiatriska iyo psychologyga Maraykan, ama waa ninka odayga ka ah waxaana iminka ku tilmaamaan positive psychologyga. Waxay yidhaahdaan psychologygu waagii hore wuxuu ka hadli jiray qof buka ama dhibi haysato sidii dhibta looga yarayn lahaa, qof dhibi haysato sidii dhibta looga yarayn lahaa. Waxay yidhaahdaan 60 sano ka hor waxay ahayd dukhaan, yacni muraayad qiiq ku baxsan yo kaloo ahaa, waxba maanaan arki jirin bay leeyihin. Laakiin hadda waa horumarro wax badan. Horumarkoodu muxuu sheegayaa? 16 xanuun oo ay garteen sababaha keena iyo waxay yihiin iyo waxaa, labun bay daweyn karaan, labun baa laga bogsan karaa agtooda, 14na waa lala noolaan karaa. Yacni treatment, inuu wuxuu treatable yahay iyo inuu curable yahay waa kala laba. In la daweeyo aad ka bogsato xanuunkii dee uu ku dhaafo waa mas'ala, inaad xanuunka la noolaato lagula noolaysiiyana waa masalo kale. Matalan iminka xanuunadan caadiga aynu aragno, blood pressure iyo macaan iyo kuwan, dee lama daweeyo, lagama bogsado macnaheedu weeyaan. Daawo inta lagu siiyo aada bogsanayso aad iska tegaysaa ma jirto. Ee waa maxay? Acraaddiisa, symptomskiisa iyo dhibaatooyinkiisa in lagaa yareeyo ayaa dawo joogtaa. Maalin walba liq, waa uun mashaakilkii uu kugu hayay baanu yaraynaynaa weeyaan. 14 ka mida waxay leeyihiin waa lagula noolaysiin karayaa, laakiin labun baa la daweyn karayaa. Maca kulli hada technology tiro batay. Kan kale, maxaa la yidhahdaa, xanuunada caadiga ah maanta waxay tilmaamayaan, sida uu tilmaamayo maalan Francis Collins, waa ninka haysta 27-ka institute ee caafimaad ee Maraykan, markii horena madaxda ka ahaa genomka bashariga markii la qorayay, iminkana madax ka ah waxaanay ku tilmaamaan brain mapping, maskaxda bini aadamka iyo in la map gareeyo, la tilmaamo qeyb waliba waxay ku shaqayso ama waxay ku saabsan tahay, oo ah mashruuc weli socda hadda. Ayaa wuxuu tilmaamaya isagoo dawooyinka ka warramaya, 4000 oo xanuun baanu garanaynaa buu leeyahy. 4000 oo xanuun ayaanu garanaynaa. 4000 ee xanuun buu tilmaamayaa la gartay. Treatment waxa loo hayaa maaha inay curable yihiin, waa in la treat garayn, la cilaajin karo. Waxaanu cilaajin karnaa buu leeyahay 250 xanuun. Dunida waxaa dhakhtar joogo dhami 250kaasay wadwadaan. 3750 xanuun oo la garanayaan waxba loo haynin waa 6% bay yidhaahdaan dhakhaatiirta dunidu xanuunada yaqaaniin si ay iminka wax u hayaan, wuxuun lagugula tacaali karo. Xanuunada hadda wuxuun lagugula tacaali karaa waa 6%. Walidaalika baa qoladii psychologygu maalan hadda waxay u guureen, waar qof bukuun baaba nagu wareeriseene, kan fiican sidee loo sii fiicnaysiin karaaba mala ka qurux badanba kan bukaa, bal isaga waynu egeegiye, kan fiican Sidee buu ugu noolaan karaa nolol meaningful ah, nolol macnale, nolol pleasant ah? Saddexda sacaade iyagu sheegaan oo ah inuu dadka la noolaan karo, inuu faraxsanaan karo, inay noloshu macno u samayn karto. Saddexdaas shay bay yidhahdaan baa sacaada ah. Waxay tilmaamaan qofkii see more talented looga dhigi karaa, more productive looga dhigi karaa, see baa qofka awoodahuu leeyahay loo sii xoojin karaa. Wa kulluhaa waxaan tilmaamaynaa qofku hadday naftiisu wareerku ka baxo oo uu Ilaahay garto oo wuxuu u nooliyey gartee noloshan ka qabanayo, oo uu garto meesha uu ku socdo, oo uu garto alqadaa walqadar iyo waxaan dunida ka dhacay oo dhami inay Alle agtiisa xisaabsan yihiin oo wax laku talagalay inay tahay, oo uu garto janno iyo naar inay jirto. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, waxay yidhaahdaan wuxuu qofka bini aadamka ku keenaa inuu xasilo. Nolosha maanta joogtana stress iyo welwel iyo warbahaar iyo kanbaa ku sababay, bay yidhaahdaan, xanuuno badan oo biological ah, xanuuno badan oo jidhka ku dhaca waxan baa soo sababa. Haddaba Qur'aanku Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kow, shayaadiinta iyo waxoodoo dhan inuu dawo ka yahay, wasaawis shaytaan wa makaa'idihim inuu dawo ka yahay. Wasaawis shaytaan iyo makaa'idooda maxaa ku jira? Waxaan tirada badan lee dadku ka cabsadaan, sixir, il, jin, waxaasoo dhan isku dar, waxaasoo dhami waa min wasaawis shaytaan. Qur'aanku waa waxa keliya loo haye kuwa lagaga caafimaado. Waxaa lagaga caafimaadaa Qur-aanka waxaa laaliya wixii ku saabsiisan amraad alquluubka aynu tilmaamayne, nafsiga ama ruuxiga, ee ah shakiga, ee ah warwarka, ee ah iimaan la'aanta, ee ah Ilaah rumayn la'aanta. Waxaasoo markay isbiirsadaan qofka noloshay u macno tiraan. Noloshu macno ma yeelato markaa. Haddaad garan weydo waxaad u nooshahay, noloshu macnaa ma le markaa, bale waad ciqaabmaysaa. Waayo waxaad ku ciqaabmaysaa madaxaaga waxaa ka guuxaya aan meel laba degaynin. Madaxaaga oo su-aalahaad isweydiinayso ee aan jawaabta loo helaynin nolosha caadigaa ee Ilaahay un kaaga jawaabi karayo baad ka degaysaa. Waxaynu kaloo leenahay hadduu qofku iimaan dhaba iyo yaqiin dhaba uu rumaysan yahay, Ilaahay kitaabkiisu daawo u noqon karaa xataa alamraad aljismiya wax ka mid a. Walidalik baa xadiidka saxiixeynka ku yaala, saxaaba safar gashay, dabeetana niman bay usoo hoydeen, Carab gaaleed bay usoo hoydeen. Markaasay marti soori waayeen. Iyagoo meeshii iska joogoo cidina marti soorin ayaa reerka ninkii u weynaa bahal qaniine, bahalladan hoose bahal ka mida baa qaniinay. Dabeetana Carabtii hore waxbay tuftufi jirto, nimankii baa u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, markii wax lagu eeg eegee ninkii xanuunkii ka jabi waayey ayay u yimaadeen saxaabadii martida hayda, waxay dhahdeen: "War wax wax tufaa ma idinku jiraan?" Kii ugu yaraa baa yidhi: "Haa." Abi Saciid Alkhudri oo saxaabi dhallinyaraha markaas ugu yar ragga meesha maraya ayaa yidhi: "Haa, waa nagu jiraa." Markaasay yidhahdeen: "Kaaloo noogu tuf." Markaasuu wuxu uhi: "Ku tufi mayno ilaa iyo inaa mushkhaayad bixisaan mooyaane. Mushkhaayad baanu bixinaynaa," bay yidhaahdeen. Waxay ku heshiiyeen markaa waxoogaa adhiya in la siiyo, intaasoo neefo adhiya in lagu siinayo, kusoo tuf. Abi Saciid baa soo kacay markaa, ninkiibuu u tegey. Ninkii bukee la qaniinay ayuu faatixada ku akhriyey, faatixu ku tufay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya kaannamaa nushita min ciqaab, waxaabaad moodaa ninkii in dabar laga furay uun. Waa ka kacay ninkii jiifay, wuu ka kacay. Dabeetana waxoogaagii adhigaabuu soo kaxaystay. Saxaabadii kale waaweyneeda meesha maraysay way ka shakiyeen, waxay dhaheen: "War waxaanaad wataa inuu xalaal yahay iyo wuxuu yahay garan mayne, aan nebigii ula tagno." Nebigaa loola yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qisadii baa looga warramo. Waxaa la yidhi ninkaasuu Qur-aan ku akhriyo, wuu ka kacay, alxamdu buu ku akhriyay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Wamaa yudrika annaha ruqya?" Abi Saciidow, yaa ku ogeysiiyey faatixadu inay ruqya tahay, wax la isku tufo inay tahay? Dabeetana wuxuu yidhi: "Qad asabtum, iqtasimuu."
Wadribuu lii macakum sahma. Waad haleeshaye, xoolaha qaybsadoo anigana igu dara, buu nebigu yidhi. Isagoo raba inuu tusiyo inay xalaal tahay waxay soo qaateen ayuu wuxuu yidhi: qaybsada oo anigana sahm iga siiyo, qeybta igu dara. Walidalik baa Imaam Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu tilmaamaya: makaanibi, buu yidhi, anigoo xanuunsanaya oo aan dawo iyo tabiib iyo waxba toona haysanin, faatixadaas un baaban isku tufayey, buu yidhi, biyaha Zamzamkana waan cabbayey ilaa wixii xanuun yahay oo dhan aan ka bogsaday. Ayuha alaxiba, xanuunadan jidhka ku dhaca ee caadiga mashaakil ma haddaad dhakhtarka ula tagto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa iyo dawaana waa loo soo dejiyey. Calimahu man calim wajahilahu man jahil. Kii gartaana wuu gartay waxaa la isku daweynayo, kaan garanina muu garanin. Idan la isdaweeyaa dhibi kuma jirto ama wax diintu ku yeedhay weeyaan. Laakiin waa inaynu ogsoonaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu inuu dawaye. Dadkan badan ee cabanaya weliba cid ha u yeedhanin kugu tufta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa isku tufi jiray, macawadateynka iyo wixii lamida isagaa isku tufi jiray. Waxaa fiican Qur-aanka kaada adigu isku akhrida adigu, laakiin saad isugu akhrinaysaa dee cabsidaada iyo Alla ka cabsigaaga iyo taqwadaada iyo cibaadaadkaagu sida yihiin buu maxay in badan wax u taraa, laakiin waa laabud inuu wax ku taro. Maxaad see u baahan tahay? Dawo ma jirtaa mar qura intaad liqdo dabeetana birrix la yidhaahdaa? Dawada waxaa ogashiin ama inuu ku yidhahdo dhakhtarku weligaabaad liqaysaa, subax walba laba midh liq, habeenkii markaad seexanaysana xabad liq, ama in lagu yidhaahdo bil baad isticmaalaysaa, dabeetana dosagekaad bedelaysaa, bil kalaad isticmaalaysaa, waa kaasoo 3 bilood liq. Qur-aanka se marka laydin yidhahdo isku tufo, waxaa odhanaysaan: war shal iyo daraad oo dhan baan isku tufo, waxba iskama kay bedelin. De waxay ahayd ka kaleba, dawada kaleba waad ogoshay inaad muddo isku wadide, inaad waa cibaade ku cibaadaysatid oo tufitaankaagu uu noqdo wax joogto ah oo aad habeen iyo maalinba isku akhridid. Ka labaadna wuxuu u baahan yahay caqiida rasmiya, yaqiin inaad aaminto. Qofka bini aadamka waxay dhahaan sidiisaba haddii marka hore wax la aaminsiiyo raad buu ku leeyahay. Haddaad Ilaahay kalaamkiisa aamintana de iyadu ka si fiican. Aaminaaddu waxay sheegaan, mathalan School of Medicine Harvard leedahay ayaa waxay tijaabiyeen dumarkan wallaca, dumar wallacay soo ururiyeen. Wallacay, wallaca soo ma taqaaniin? Dumarku markay uurka yeeshaan ay matagayaan ayay soo ururiyeen. Dabeetana waxaa la damcay placebo in loo sameeyo dumarka kan. Dumarkii waxaa loo sheegay khabiirkii ugu weynaaye meesha tan joogay dawo cusub buu soo saaray, cid lama siinin. Dawadaasi waxay sheegaysaa haddaad liqdaan biririx inaad noqonaysaan. Qayb waxba muu siinin. Intuu laba qaybood u kala qaybiye, brofessorkii yimi. Dee waxay ka rumaysay inuu brofessorkii jaamacaddii dunida ugu weyneyd ugu horreysay, dhakhtarkeedii ugu dambeeyey inuu yahay. Marka muctaqada ninkani wax walba inuu garanayo ayay ka arkayaan. Dabeetana waxaa la yidhi laba qaybood buu u qaybiyo, qaybna biyo caadiya buu siiyey, qaybna wuxuu siiyey bahashan yaree sokortan yaree shaha ku cabtaan, dadkan diabetiska qabaa bahashan ay shaha ku cabaan. Professorka markii wixii laga dhaadhiciyey, dumarkii matagii way joojiyeen, way ladnaadeen. Wuxuu yihi: may, tijaabo kaleaan u baahnay. Tijaabo kale uu ku sameeyey oo la siinayo maxay? Dawo kalk la yidhaahdo. Waa dawo loo isticmaalo dadka food poisonku markuu ku dhaco. Waxbaa cuno xun baad cuntay, food poison ah, food poison baa kugu dhacay, calooshii baa ku xanuuntay iyo waxaa caloosha ku jira dadka ama waxaa la siiyaa dawo socodsiinayso xagga dambe ka saaraysa, ama waxaa la siiyaa mid ka matajinaysa oo waxaan waa inaanu caloosh ku jirin, ama xagga dambe laga tuuraa ama xaggan horaa laga soo matajinaya.
Tani markaa waa tii lagaga matajinayey. Maxay ka cabanayeen markii hore? Matag bay ka cabanayeen. Jabkaalka buu haddana liqsiiyey oo tii lagaga matajinayey. Dumarkii matagii way wada daayeen. Haddana waxay dhahdeen, maxaa isbedelay? Bahashii dadka lagaga matajinayey maxay dumarkan uga matajin weyday? Waxay idhahdeen waxa laga dhaadhiciyey maskaxdooda isbedeshay oo systemka jidhka, dee maskaxdan baa xukunta. Maskaxdii waxay ku qanacday in waxa kani uu wax hagaajinayo, dabeetana jidhkiisii wuxuu isu qaabeeyey qaaba inaanu matagin. Maxaan godan leeyahay? Haddii placebo yar iyo waxoogaa lagu qoqosho, nin bini aadama lagu yidhi hebel baa wadow kaa yahay, Ilaahay kitaabkiisa haddaad yaqiinsato intuu ku daweyn karaa? Markaa haddaad rumaysantahay Ilaahay inuu caliim yahay oo khabiir yahay oo xakiim yahay oo qaadir yahay oo qadiir yahay oo qahaar iyo biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, haddaad rumaysan tahay, wuxuuna uu yahay Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala, raad intee leeg buu qofka ku yeelanaya? Waxay leenahay yaqiintu uu qofku yaqiinsan yahay Ilaahay kitaabkiisa waxay ka qayb qaadanaysaa sidaad ugu caafimaadayso. Ku celcelintaasi badanee lagu celcelinayaa waxay ka qayb qaadanaysaa iyana sidaad ugu caafimaadayso. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leenahay marka Ilaahay kitaabkiisa waa shifaa. Shifaa wuxuu ka yahay ama wuxuu caafimaad u yahay nolosha oo dhan, nolosha dhammaanteed buu caafimaad u yahay. Waxa ugu muhiimsana uu caafimaad u yahayna waa caqaa'idda iyo bini aadamku wuxuu rumaysanyay siduu u fakerayo. Waxaa labaadee uu yahay caafimaadna waa qofku siduu Rabbigu ugu xidhnaan lahaa ee connection Ilaahay uula yeelan lahaa ee cibaadaadka uu samayn lahaa. Waxa saddexaad ee uu daawada ka yahay waxa weeyaan qofka suluugiisa iyo dhaqankiisu si isu bedeli lahaa. Idan waxaynu u baahannahay si waxaan oo dhamme u dhacaan, kow, waxaan u baahannahay Qur-aanka inaynu akhrino, qiraa'adiisu inay inoo noqoto waxaynu laasimno qofka muslimkii maalintii ugu yaraan jis iyo wuxuunu akhriyo. Laba, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno warkan aynu akhriyayno, inaynu fahamno si uu inoo anfaco. Oo waxaa ceeb ah maanta dowladda la nooshin hadday waraaq kuu soo dirto lagu leeyahay dantaaday ka hadlaysaa, waa kaa. Ma suurtagal ahaan lahayd inaad tidhaahdo ra-iisul wasaaraha waraaqdan ii soo diray, oad barkinta gashato oo kolba dhunkatid oo halkaa ku haysid, waanad weligaa fahmin? Miyay suurtagalte? Waa maya. Waayo waxaad rumaysantay waraaqda in dani kaaga xidhanto, adiga lagula hadlayo. Ka warrantee Ilaahay kuu soo diray markaa ee intaad un dhunkato aada meel saarayso. Kitaabka Qur-aani waa risaale Ilaahay inaga inoo soo diray oo laynaga rabo inaynu fahmno oo ku dhaqanno. Laakiin haddaynu fahamkiisaba meel iska dhigna, ka war qofnaba aanu odhanin muxuu ka warramayaa Ilaahay kitaabkii, Rabu samaawaati walardi muxuu ii sheegayaa? Waxaan leenahay ka labaad waa inaynu fahamnaa. Waxaan leenahay ka saddexaad, faham qura maaha, waa inaynu ku tadaburnaa. Tadaburku wuxuu sheegayaa macaanidiisa inaad dhuuxi kartid. Waxna waa dushaa inaad fahmi kartid ujeeddada sare, waxna waa inaad dhuuxi kartid oo macnayaal tiro badan aad kala soo bixi kartid. Tadaburku min adubur buu ka yimi bay yidhaahdaanoo waa shayga soo jeedkiisa qura markaanaad araga, sii jeedkiisana aad aragto, dhan walba waad ka aragtay weeyaan. Marka ka saddexaadna waxa weeyaan inaynu ku tadaburno. Intaasi hadday dhacdo, ka afraadna waa inaynu ku camal fallo. Markaynu sidaa yeello ayuu Qur-aanku wuxuu noqonayaa wax ina anfaca oo nolosheenna wax ka bedela buu noqonayaa, wax ina anfaca oo nolosheenna wax ka bedela. Ma jecli inaan hadalka sii badiyo, lakiin waxaan ku koobaya waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu kitaabkani yahay shifaaun lima fi suduur. Aayaadka kalena shifaa mutlaqa oo aan lagu xidhin lima fi suduurba ayay labada aayadooda kale tilmaamayaan. Waxaana Ilaahay ku tilmaamay hanuun inuu yahay. Hanuunku oo waxa nolosha toosiya ee kuu caddeeya meeshaad u socoto iyo xaggaad ka timi iyo xaggaad ku socoto iyo noloshaada saad u maamuli lahayd. In hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Nolosha laba wax kastaba waxa ugu qumanaan badan baa Ilaahay ku baraya. Ka saddexaadna waxaa lagu tilmaamay inuu raxma yahay, naxariis xagga Alle ka timi. Waxaa laga yaabaa Waxyaabaha qaarkood markii bini aadamku 2 qarni, 3 qarni dadaalayay inuu ogaado, marka intaasoo ummadii soo maratay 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 inuu ogaado, laakiin kan waa gift Ilaahay ku siiyey, waa naxariis toosa waan kaaga baahnayn wax juhdi iyo waxba toona inaad ku bixisee, kaaga baahan inaad ku dhaqanto. Uma baahna 2 qarni iyo 3 qarni iyo afar toona inaad soo akhrido, ee wuxuu u baahan yahay inaad hadda ku dhaqantid hadduu noloshaada. Waxaan kusoo koobayaa markaa, nolosheenna dhibtu haysato, ha noqoto qof, ha noqoto qoys, ha noqoto nin iyo caruurtii, ha noqoto qabiil iyo reer iyo mujtamac, ha noqoto dowladnimo iyo ummad, waxoo dhan markaynu isku darro, waxa shifaaga u ah wixii problemayna haystaa. Dhammaanteen xal baynu raadinayna, waa la isku daba wareegaya. Maxaa inoo xala baa la leeyahay. Xalku wuu ina dhex yaallaa, waa Ilaahay kitaabkii. Kanbaa caafimaad ku ah min kulli alamraad alijtimaaciya. Wax allaaliya waxa bukaano social bini aadamka mujtamacaadkiisa ku dhaca waa dawadii Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Uma baahnin daawo inaynu meel kale ka raadino ama aynu idhaahno tajaaribta bini aadamka kale aan soo guurina. Waxaynu u baahan nahay Qur-aankani wuxuu tilmaamaya inaynu ku dhaqanno, dabeetana caafimaad baynu helaynaa. Taana waxaa u daliila dadkii ku dhaqmay siday u noolaayeen, saxaabadii iyo muslimiintii ku dhaqantay. Noloshan adduunka marbay iyagu hagayeen oo calanka u sideen, wax walibana ay u qumanaayeen. Markay laga tegayna dabadhilifka duniday noqotay. Waa taa 2 milyan oo muslimo meel jooga inta dunidoo dham isugu tagtoo la garaacayo, inta kalena ay daawanayso. Miyay caafimaad qabaan markaa? 2 milyan oo qof inta xero lagu xareeyo in la tumo oo dunidoo dham isugu tagto tumistooda, oo inta kale muslim oo dhamina daawato, u malayn maayo in cidina u arkaysa inay caafimaad qab tahay. Idan bulsho dhan oo muslima bugta, bukaanka hayaana waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisii bay ka tageen. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.